Alleelahay waxbaa ka dhacay, alleelahay jilicsan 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 kaleba ayna jirin oo aan adkaysan karin oon siyaasad lahayn oo hunguri ku nool oon dad soo jiidan karin oo dadkoodii laga qaatay. Maxaa kallifay labada maamul, labada gobol ee Sool, Sanaag iyo Cayn oo Harti ah Xasan Sheekh inuu saa kaga awood badnaado? Maxaa keena ma jirteen hadday siyaasad yaqaanaan? Ma ii sheegi kartaa? Waa zero zero. Siyaasaddu saa uma shaqaysa. Marka siyaasaddu wax adigu aad u baahan tahay waa inaad rag siiso, waa inaad ragga soo jiidato, waa inaad dadka aan adiga qoyskaaga hoose ahayn aad soo jiidato, waa inaad maamulka gaadhsiiso. Dekadda Laasqoray, iskuulkaygii 1986-dii baan iskuulka ku dhigtay. Waa dekadaha Soomaaliya ugu weyn, ugu caansan baa dekadda kalluunka ee Laasqoray. Iskuulkaa lagu dhigan jiray, nin kasta oo Soomaaliya iskuul soo dhigtay waa ku dhigtay. Boosaaso dekedeedu waxba ma ahayn. Tantada hadda la dhisayna iska badaa, sheekadeeda shalay bay ahayd. Maxaa loo baabi'iyey? Waxaa loo baabi'iyey ma jarteen mooye dadka Hartiga ahee Puntland ka mida inuuna mid koob shaaha ka banin. Qofbaa wuxuu soo qorayaa talaxumada Deni baa keentay. Deni keliya ma ahayn, adeer. Nin kasta oo Majeerteen ah oo soo maray maamulka oo soo maray Puntland arrintan tada wuu waday. Kulligoodna way ka siman yihiin. Unukaale Xamar bay wuxuu ku eedaynaya Deni, wuxuu lahaa unukaale baa la dhihi caasimadii Soomaaliya, oo adigu Soomaalida dhin unukaale oo Majeerteen keliya baada ka dhigin maamulkii Soomaaliyeed oo maada ku qori turina wixii Sool iyo Sanaag iyo Cayn lagu qaadanayo oo dhan adiga keligaas kamaada dhigin. Maxaad siisay Warsangeli? Maxaad Dhulbaanta siisay? Soo adigu maada faragelinin oo shalay kuwii Dhulbaanta ee Hindida ahaa maamulkaaga ka mid ma aha, adoo baabi'inayo oo ujeeda in la baabi'iyo Khaatumo. Ya saaka maxay taagan tahay? Maamulkaasu isagu waa dhaqaaqay, Khaatumo tashi baan siinayaa. Intaa waxaan uga soo sheekeeyey labada qolaba dhibka haystay. Sanaagna dhibkan waa haystay. Waan geli doonaa Sanaag. Hal talaan idin siinayaa. Dulduleel baa Khaatumo ii muuqata. Aan idiin sheego inta aragtidayda. Laba way isu kay qaban laadahay. Doorashaanu gelaynaa qolole waan arkay oo doorashay Khaatumo gelaysaa. Doorashaan gelaynaa qolole waan arkay. Qolo leh waxaad ka midaysan tihiin Khaatumo iyo Maakhir inay maamul wada noqdaan. Doorasho haddaad hadda gashaan dee keligiin ma maamul abaad samaysanaysaan? Maya, laba isma keenayso. Waxaanu la midoobaynaa oon maamul wada noqonaynaa Khaatumo iyo keliganaa doorasho qabsanaysa isma. Qayb kale oo leh haddii la yidhaahdo ha la sugo Maakhir waa ku darsasho Firdhiye. War waxaad raadinaysaan Khaatumay baa ka weyn. Firdhiye yuuna idiin muuqanin. Firdhiye meeshaad ogeedeen ninkii kala soo baxay weeye, doorashuna diyaaru yahay. Laba qodob baa meesha taalla. Idinka dantiinuma waxay ku jirtaa nimankaas Maxamuud Harteed maamulka wada yeelanaysaan ee ergadoodii idinla joogta maanta. Ma waxaa idiin fiican in aad wax wada go'aansataan ood gogol intaad isugu timaadaan waxaad isku ogtihiin isla meel dhigtaan, mise keligiin inaad wax ku dhawaaqdaan baad rabtaan? Ilama qumana aniga. Nimankaas Warsangeli iyo nimankaas Dhulbahantow, maamul haddaad inaad wada dhisataan rabtaan oo maamulkiina dhammaystirtaan, hal shakhsi oo idinka mida waa inuuna tashiga ka maqnaani. Waxgaradka iyo siyaasiga Warsangeli iyo kuwa Dhulbahante ee Khaatumo waa inay isu yimaadaan. Waa in dowlad bilow ah la bilaabo. Waa in la kala qaybsado xilalka. Waa in madaxweyne iyo caasimad la kala qaato. Waxaad raadinaysaan baa sidaa. Laakiin keligay hadallada miidiyaha la marinaya ee ha nagu soo biiraan Maakhir, idinkuma biirayaan. Hadalkaas waa hadal xanaf leh.
Aanu isku biirro oon maamul wada dhisanna weeye ee hanugu soo biiraan ma aha. Hadalka iska hagaajiya. Ya iska hagaajiya. Waxaad dhahdaan maamul baan wada dhisanaynaa, laakiin hanugu soo biiraan wax la yidhahda ma jiro. Talada waa inuu Warsangeli qaybta ugu weyn ku yeesho. Warsangeli deked buu haystaa. Warsangeliya idinku dad walaala aad tihiin. Warsangeliya idinku isku dan baa tihiin. Warsangeliya idinka waa laydin wada dulmiyey. Bahal la isugu yimaado oo xeedhada hareeraha inta laga fadhiisto go'aankeeda la wada yeesho waa inay noqoto. Annaga hebel ha nagu soo biiro wax la yidhahda ma jiro. Hadallada media lala maraayo iyo waa hanugu soo biiro wax la yidhahda ma jiro. Haddii lagu daro oo 2 bilood iyo 3 bilood iyo lagu daro inta maamulka aad wada dhirsanaysaan oo idiin sii joogo madaxweynihiinu, waxba idinkama xumaanin. Firdhiya yuuna idiin muuqanin ragga xilka raadinaye. Firdhiya inuu ku darsado ma ogolin tahayow, darsasho maaha. Waa tashi idinka oo dhan aad wax ku dhisanaysaan oo dowladdiinni ku dhammaystiraysaan. Idinka tashigaan idin siinaya waxaa weeye tallaabo Warsangeli uunan qayb ka ahayn oo waxgaradkiisa iyo cuqaashiisa iyo siyaasigiisu ka ahayn oo aad qaadaysaan oo doorasho ayayna jirin. Dhulbahantow, anigu halkaasaan idiin dhigay. Warsangeli diyaar bay idin yihiin, laakiin waa in arrin aad ka midaysan tihiin, tashigeedana iyaga aad u dhiibtaan. Waxgaradkiina iyo waxgaradkooda, siyaasiyiintiina iyo siyaasi kulli waa inaad intaad fadhiisataan xeedhada koosaar garow ha loo wada joogaa la yidhaha, hareeraha waa inaad ka fadhiisataan. Anugu fikirkaasaan aaminsana. Taasayna wax idinku hagaagahayaan. Keligiin haddaad maa doorasho qabsataan, dee uma baahan idin weeye. Marka Warsangeli arrintaasu fudayd idinkuma ogi. Cuqaal iyo waxgarad iyo siyaasiyiin baad leedihiine, dhiilka dhexda soo dhiga. Tallaabo Warsangeliya idinku aydaan ka wada soconin waxaad raadinaysaan baa ka weyn. Ya taas waa midda. Intaas waa tashi. Maakhir baa ii soo hadhay. Maakhir Warsangeliyow, nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadcee. Soomaaliya way burburtay. Soomaali jacaylku dhibo badan buu leeyahay. Qarniga 21aad marxaladda la marahaya inaad la qabsatana waa muhiim. Dad Soomaalida jecel baatiin idinkay Dhulbaanto. Saddex qabiil baa Soomaalinimada ku dhinto oon xumaanta Soomaalida u muuqanin, waa Ogaadeenka, Dhulbaantaha iyo Warsangeliga. Soomaali nin walba xeradiisiibuu ootay, wuxuu lahaabuu meel ku ootay. Nin walba xeradiisiibuu muqorofad yar la istaago beesha caalamka yidhi. Puntland baad wax la dhisateen, Dhulbaante iyo idinka iyo waxa waxaan u malaynayaa idinka iga xogaalsane waxa meesha yaalla Puntland meeshii la odhan jirayna waad ogtihiin. Midnimada waxa la yidhaahdana iyadaa meel lagu maraa. Waa gobol kali ah, Sool maamul ma noqon karto, xaggay geenayaan, dekad ma laha. Maantana maxay maraysaa? Faragelinta naga daa inuu Dani leeyahay ma naga dayso Khaatumo. Tashiga iyo midnimada yaa meel lagu maraa, taasaa wax lagu goostaa, taasaa rag layskaga celiyaa. Soomaali waxaa la yidhi been way sheegtaa, been ma maahmaahdo. Rag isku qaybana rag iskagama qaybo. Haddaad idinku isu muuqataan oo reebel iyo reebel isugu muuqataan, rag iska celin maysaan. Soomaaliduna waxay dhahdaa ninkiisa xumaa nin wada waaye, ninkiisa xumaa nin wataa dila. Shalay xabad baa lala dhacay Dhulbaantay, maantana Dani baa idinla dhacaya idinka. Arrintu mar hadday taagan tahay ma tashan kartid. Arrintu hadday taagan tahay waxba ma noqon kartid. Arrintu hadday taagan tahay meel uma dhaqaaqi kartid. Taas waa nin raga meesha uu ka dagaalamo.
Taasu waa nin raga meesha uu ka midoobo. Taasu waa nin raga meesha uu mabda' ka yeesho. Nimankaa Majeerteen ee heeryadii cunaha noqday, ee geedkii geed Yuhuudiga la odhan jiray, keligii noolaadaha ahaa, ee wax walba annaga weeye yidhi, ee dekadiinni xidhay Laas Qoray. Anigoo nin Ogaadeena tashi baan idin hayaa. Anigoo nin Ogaadeena Iidoor iyo Majeerteen midna dekatiisa isticmaali maayo haddii dekadiisa Warsangeli la helo. Gobolka Ogaadeen aad aragteen, dhulkaa intaad aragtay leeg ee dakhliga aad aragtay iyo xoolaha aad aragtay ka soo baxaan ee Iidoor iyo Majeerteen ku nool yihiin. Anigu dekedda haddii la dhiso, waxaan idiin ballan qaadaynaa anagoo Ogaadeena xaruntuna inay Buuhoodle noqoto, ilaa iyo magaalada leeyahay Laasqorayna ay dekedda isku xidhnaato, shidaalka nagana laga dhoofiyo, dekad aan iyada tiinahayna aana isticmaalin, sababtoo ah isku dhaqan baan nahay, dad isfahmahayana waa nahay. Waxaan idin leeyahay oon idiin sheegahayaa oon idinku soo jeedinhayaa, midnimada waxa la yidhaahdo baa macna samaysa. Haddii aad Maakhir ku dhawaaqdaan, gobol keliya aad noqonaysaan. Soolna waa gobol. Budo nin wata iyo nin biyo wata way isu baahan yihiin, allowyaa isku beega. Ya waad isu baahan tihiin, qolana deked bay u baahan tahay, idinkuna waxaad u baahan tihiin hantida iyo wixii aad dekedda ka eebgeyn lahayn dhulkaad u eebgeyn lahaydeen baad u baahan tihiin. Taasna waa xaggee marinkeedii waa Ogaadeen, taana waa Dhulbahante. Hadalka bartuu tegay in loogu tagaa fiican. Ya mid baa wuxuu soo qoraya Ogaadeen la falaqaynaya weligaa maaragta. Ogaadeen weligii dad wax ma yeelin Soomaaliya, Daaroodna wax ma yeelin, Soomaali kalena wax ma yeelin. Maxaa laga falanqayni Ogaadeen la falaqaynaya maaragtay? Midda kale, markaad idhahda Ogaadeen la falaqaynayo, anugu yaanahay? Anuu nin Daaroodan ahay dee, kuwan kale kuwii soo raacay baan ahay. Kii khaldan kii qaban lahaa baan ahay, ogow. Anugu kii khaldan kii qaban lahaa baan ahay. Haddii loo baahdana Dhulbaanta dadka waa iska xignaa. Walaal waa hooyo, taana tirada ku darso. Walaal waa hooyo, Dhulbaantana dadka waa iska xignaa haddii loo baahdo. Haddii aabbaha xaggiisa la yidhaahdana, labadooda dhib markuu dhex mara kii kala qaban lahaabaa aniga ah oo kabla lahaa. Taana liq meel soko waxa ka fiirinin. Taa aan ka gudbo. Saaka waxay taagan tahay laba qodob bay idiin taagan tahay, Warsangariyow: gunnimo iyo gobonnimo. Suuryada geeldidaskaa taagan tihiin. Sharaftiinna waxay ku ilaalsamaysaa saaka inaad mid noqotaan. Haddaad keligii noqotaan, xaq baad u leedihiin, inkastoo kasii fiican tahay dee ninkaad isu baahan tihiine aan soo sharxay inuu Dhulbaanta yahay. Laakiin taladaa Warsangeli waa inay idinka go'do, waa inayna Iidoor ka gu'in, waa inayna Majeerteen ka gu'in. 30 iyo dhowr sano bartaad isla gaadheen Majeerteen waad aragtaa. Anigu waxaan idin leeyahay, talada adigu iyo xiniyaha aad leedahay, xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiyaa, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyo. Talada adigu aad leedahay, daasad haddaad wadato oo daasadda waxa ku jira aad cabayso, waa inaad adigu daasadda go'aankeeda leedahay, laakiin uu ninku go'aamiyo waa gacan dhaaf, waa taladaadii oo nin dhaafay, waa arki waa raganimadaadii oo la liiday wey. Dhulbaanta shalay maamul Soomaali la yidhahday ku dhisnaayeen, waxay lahaayeen Iidoor annagu nagu nool yahay balaayiin dhowr boqol oo saddex jeer oo min 400 oo milyan baa ceelka Holhol ee Dhulbaanta leeyahay Iidoor ku qaatay. Shilina lagama siinin Dhulbaanta. 500, 1,500,000 yaa kantaroolada gobolka Sool ka soo geli jirtay Iidoor. Waxay Iidoor maxay u samri waayeen? Waa loo xoog sheegtay, maxay u samri waayeen oo intaadanta dhiig ugu daadinayeen? Saaka waa laga qaxayaa wataa dekedeediina. Iidoor waad artay saaka baktiga oo xalaala. Iidoor Majeertana wuxuu la taagan yahay annagay nagu nool yihiin. Dee balaayiinta dollar iyagu waxay iska rabaan keli ah inuuna Majeerteen siyaasad lahayn.
Hooyadii federaalkan nahay oo dowlad maamul xil uun bay iyagu raadinayaan, laakiin sida ay ugu badisa Daarood ahaan marka aan nahay laba maamul oo Harti iyo maamul Absame, saddexdaa maamul Mareexaan iyo Absame ah ama Kuumada ah, saddexdaa maamul inuu ku shir tago Daarood iyo inuu laba maamul la tago, kay ugu badisaa? Barii sheega. Nin baa laga sheegay, Ilah ma aniga caqliga iga qaad ama tolkay caqliga ku soo celi. Waxaan idin leeyahay, war wax wada dhista oo Warsangeligo tashigiina yeesha. War xaafad la kala aado idinka iyo Dhulbahante iyo qolo laga soo qayilo Hargeysa iyo qolo laga qayilo oo Majeerteen ah, meesha idin dhaxal siisay waad ogtihiin. Maatidiinna dhashaada iyo cidhibsataa, xaajada dhowrataa aariya nin.